Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Nuur, tan iyo markii uu dhacay weerarkii hoteelka SYL oo dabcan ahaa meelaha madaxtooyada laga ilaaliyo una muuqdo madaxtooyada, waxaa jirtay cabsi xoogan oo soo gaadhay Villa Soomaaliya. Waa kaan ogeyn oo dabcan dalka madaxweynaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qabay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo.
Ilaa hadda qaba.
Inkastoo shaki badan uu ku jiro, maadaama xitaa madaxtooyadii agteeda markii laga ilaalinayay uu weerar ka dhacay oo weliba ciidan Shabaab ka tirsan oo militariga ama maarata ciidanka dowladda uniformkiisii qaba ama dareeskiisii ee halkaas weerar ku qaaday.
Booliiska xidhnaayen baa la yidhi.
Ha, tan iyo weerarkaas intii laga soo wari kasoo maaragtay ka dambeysay.
Kaa kii ku xigeen Oo ahaa kii dowladda hoose iyadana ka dhacay.
Ha, kii dowladda hoose, ha. Inta weerarka wixii ka dambeeyey cabsi xooggan baa jirta baa la yidhi. Xitaa xildhibaanada iyo wasiirada waxaa lagu amray baa la yidhi inaysan ilaaladooda la soo geli karin madaxtooyada, cabsi la qaba awgeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan isagoo ka mid ahaa dee ragga maaragtay isagu mucaaradka aadka u ah dowladda oo isagu mar walba raadiyay meel uu dowladda maaragtay galdalool uu ka galo raadsaday baa hadda wuxuu isagu leeyahay madaxweynaha waxaa soo food saartay buu yidhi cabsi aad u xooggan.
Galdalool uu ka soo
Intaana hadalkiisa u gudagalay, marka waxaan rabaa inaan fiiriyo maalin dhaweyto waa kaan ogeyn darad madaxweyne Farmaajo wuxuu daah furay qorshaha qaranka.
Shalay dhe.
Shalay. Shalay dabcan, haa. Wuxuu ka daahfuray Villa Soomaaliya, halkii la rabay wasaaradda qorsheynta in barnaamijkaas laga daahfuro.
In Xarunta wasaaradda lagu qabto.
Xarunta wasaaradda loo qabto, madaxtooyadu ku qabtay. Taa marka waxay muujinaysaa baa leeyahay cabsi jirta oo madaxweynuhu uu ka qabo in amnigii uusan weli Haa, inuusan deganayn ama aan la isku haleyn karin goobaha qaar.
stable ahayn.
Sidoo kaleete maalin dhaweyto xuskii ciidanka booliska Soomaaliya oo dabcan daraad masii ka horreysay ka dhacay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha midkoodna ma tegin. Taasna sidoo kale waxay muujinaysaa baa la yidhi iyadana cabsi iyadana jirta oo ku aadan amniga inuusan ahayn sidii la filayo oon la isku haleyn karin. Madaxdii hore ama Farmaajo xilliyadii hore ama sanadkii hore ama kii ka horreeyeyba dabcan waa uu tegi jiray munaasabadaha booliska iyo maaragtay munaasabadaha qaran, laakiin tan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihi labadiiba maysan tagin.
Aad iyo aad.
Halkii la rabay inay intay tagaan ay khudbada ay jeedaan xitaa ciidanka booliska inay dhiirigeliyaan oo shacabka ay tusaan in madaxdii qaranka ay ka qayb galayaan munaasabadaha qaranka.
Ilka Casow, laakiin Ilka Casow, laakiin Al su'aal halkaa kaa weydiiye. Xoogga wadaniyiintu soo laysma odhan karo Ilka Case warkiisu wuxuu soo qaatay nin qarandumaysa warkiis?
Nuurow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan waa nin mucaarad ah oo dee laysma oran karo dowladda ma dhaliili karo, waayo dowladda isaga mucaarad buu ku yahay, wuuna dhaliili kolba, wuxuuna raadsan meeshii uu isaga dowladda ama goldoleela ama ka jilicsan tahay ee markaas isaga uu ka geli karo. Taa macnaheeduna sidoo kale maahan madaxweyne inuusan dhaliil lahayn, inaan la dhaliili karin maaha. Madaxweynaha waa la dhaliili, waa madaxweynihii qaranka. Wixii uu ku saxan yahay uu madaxweynuhu qabtana waxaasuu qabtay madaxweynaha la dhahayo oo la sheegayaa. Wixii markaas madaxweynaha uu ka gaabiyeyna madaxweynaha arrintaa uu ka gaabiyey, laakiin
Marka waxaad leedahay anu qarandumis xogtii maana soo qaadanin, xog jirta soo qaad.
Maya, haddaan xitaa macnaha soo qaato qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dee waa nin mucaarad ah oo dalka u dhashay oo dareenkiisa iyo wax markaas uu arkayay inay tahay wax khalad ah oo dhaliil madaxweynuhu uu ku leeyahay tilmaamay weeye. Marka waan soo qaadanaynaa, daawadayaashana waan la wadaagaynaa. Taa macnaheeda marka ma ahan wax saxa annaga aan sheegna maaha, laakiin waa qoraalka isaga markaasi uu ka qoray.
Uu mas-uulkaasi qoray.
Ha, laakiin markaa fiiriso macnaha in madaxweynaha meelaha qaar Dabcan haa, in madaxweynaha uusan munaasabadii ciidanka booliiska Soomaaliya uusan ka qayb galin loo dabaaldegayay, isaga iyo ra'iisul wasaaraha midkoodna uusan ka qayb galin.
laga aragti duwan yahay.
Maaragtay munaasabadii daahfurka qorshaha qaranka oo wasaaradda lagu daahfuri lahaa in madaxtooyada in lagu qabtay, in wasiiradii iyo xildhibaanadii la yidhi ilaalada lama soo gali kartaan madaxtooyada, taas waxay muujinaysaa in cabsi ay jirto oo dee caqliga saliimkaa kuu sheegaya.
In loo qabtay Cabdiraxmaan waxyaabaha ku doodaya waxaa ka mid ah madaxweynaha waxaa looga baahnaa inuu jiidda hore tago.
Jiidda hore inuu tago dabcan wuxuu leeyahay madaxweynaha maadaama uu yahay taliyaha ama maaragtay taliyaha guud ee ciidanka, in madaxweynaha uu tusaale noqdo, haa, in madaxweynuhu tusaale u noqdo dhanka nafuridda iyo geesinimada iyo dhiirigelinta ciidanka, waana arrin sax ah.
Xoogga dalka. Waayahay, Ilka Casow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo labadaba maaragtay madaxweyneyaal hore uga soo noqday Soomaaliya, dadka hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aada u taageersanna ay aada u dhaliilaan. Dabcan mid walibana xilligii uu joogay dhaliisha maanta Farmaajo loo hayo dhaliilo ka badan loo hayay.
Waxay tegi jireen oo mar walba la arki jiray iyagoo jaakadan xabaddu karin laabta ku wata oo jiidaha hore gobollada Shabeellooyinka hadday noqoto iyo haddii Baraawo noqoto iyo haddii ay maaragtay meel kale noqoto oo meelaha ugu adkayd ee markaa dagaalku front lineka la yidhaahdo iyagoo taagan baa la arki jiro maaragtay ciidankii dhex ordaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muxuu kaga duwan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Niyahow, kolley way dhici kartaa waxyaaba inay ku kala duwan yihiin, laakiin dhanka diriis in la xirto waxaan u malaynayaa madaxweyne Farmaajo cid kaga badnayd ma jirin in dagaalka dalkana dagaal
Macnaha dirays xidhasho keliya kama hadlay, waxaan ka hadlayaa in la
Waan ku fahmay. In dalka la geliyo marxalad dagaal ama maarata xaalad degdeg lagu soo rogana cid isaga kaga badnayd Ma jirto.
Cid kaga badnayd ma jirto. Ma jiro. Aad iyo aad.
Waa loo cudurdaaraya madaxweynaha qaranka, waxaa laga yaabaa howlo kale inuu ku mashquulsanaa. Dhaliila waa yeelan karaa, laakiin markii la fiiriyo Sheekh Shariif isaga horta markii la fiiriyo dee intii burburku dhacay dowladihii dalka soo maray, Sheekh Shariif markiisii isaga uu xilka qabtay bay ahayd markii ay wax kor usoo kacay. Xilli isaga ka horreeyey, Ha, 2004-tii bay ahayd markii Cabdillahi Yuusuf la doortay, mogtahay?
Dowladnimada la dareemay.
Marka Sheekh Shariif markii Jabuuti lagu soo doortay ee uu yimaaday, ninkii ugu horreeyey intuu direes xidhay jiidda hore dagaalka tegey isaga ayuu ahaa.
tegey.
Xasanna isagana waa tegey, waa xidhay, inkastoo mala Xasan in looga badnaa.
Sidoo kale, Waa laba badan, laakiin dhowr jeer buu tegey isaguna dhinaca hore ee front line.
Farmaajona sidoo kale isagana waxaan umaleyn dhowr jeer buu isagana uu direes xidhay, weliba dalka uu xaalad dagaal uu geliyey.
Direes Uu geliyey.
Ilaa haddana meel uu kaga laabto uu dhahay dagaalkii Waa ka baxay ma jirto.
Waan ka baxnay.
Si uu madaxweynuhu u yidhi dalku xaalad deg deg ah oo dagaal buu ku jiraa, dhowr jeer wuu iclaamiyey, wuu iclaamiyaa, haddana ku kale ku iclaamiyaa, ilaa hadda wax meel looga noqday Ma jirto.
Ma jirto.
Marka waa laga yaaba inay meelaha qaar ku kala duwan yihiin, laakiin dhanka direes xirashada waxaan u malaynhayaa Sheekh Shariif baa tusaale u ahaa oo bilaabay, iyaguna way mareen, kulley meeshaas ay mareen.
Way ka daba Laakiin dabcan soo laysma odhan karo meelihii ay nimankaas tegi jireen ee jiidda hore ama front line ahayd, madaxweynuhu markii uu ugu dhowaa wuxuu gaadhay Afgoy.
Afgooye waa run, markii ugu dhawaa madaxweyne Afgooyuu gaadhay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleeto meelo kaleeto oo fara badan oo aan Afgooye ahayn oo ka fofog Yuu gaadhay.
Yuu tegey.
Sheekh Shariifna de markaas nin madaxtinimada ku cusub buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka dee xeelad dagaal xitaa marka muusan aqoonin de oo wixii markaa uu kusoo indhaqaaday waxay ahayd maxaakimtii.
Nin iska ciidan buu ahaaba. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mar waxaa jirta uu sii iclaamiyo xitaa uu yidhi berri Afgooyaan u soconaa oo dhexda intii loo galay waxa weeye kolonyadii uu la socday qaraxyada la beegsaday. Weliba xilligii dalka uu uga adkaabay ahaydee dagaalka uu jiro oo weliba in badan oo dalka ka mid ahaa Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam ay maamulayeen. Marka Sheekh Shariif waa ka dhiirina marka la fiiriyo Xasan iyo
Iyo madaxweyne Farmaajo.
Waxyaalo badan uu kaga duwanaayo dee raggan isaga way is yaqaaneen oo rag is yaqaanay ahayn.
Isku koox bay ahaayeen.
Ha, Xasan iyo Farmaajo isma yaqaanaan.
Rag iska shacab ay Aad iyo
Shacab ay ahaayeen. Ninkana Maraykan ku yimaada, ninkana dee nin iska wuxuu ahaa Macallin iyo nabad iyo waxaa ka shaqeeyo iska ahaa iyo arrimaha bulshada, waxyaabaha noocaasa.
Macallin iska ahaa.
Marka Sheekh Shariif waa uu kaga dhowaa nimankan, waa uuna yaqaana oo rag is yaqaana ayay ahaayeen.
Yay ahaayeen.
Ilaa iyo haddana haddii dib uu Sheekh Shariif usoo laabto, raggan way isgaranayaan. Waxaan u malayn inuu iyaga uu kaga fiican yahay haddii la dhaho wadahadal, haddii la dhaho iyo haddii xitaa dagaal la dhaho.
Labadaba inuu kaga fiicnaan
Labadaba inuu kaga run yahaan filayaa. Marka waxaan un rajaynaynaa insha Allah in Soomaaliya ay nabad iyo maarata xasilooni ay kusoo laabatay insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Ilaahay ha ka dhigo. Waayahay, aan ka gudubno bal qodobka.